Ma maqasheen dunida ummad kaalmo lagu dhisay, ummad inta kaalmo la siisiiyey dhisantay oo kaalmo lagu dhisay fi taarikhi albashariya? Ma ka jirtaa? Mase jirtaaba cid kaalmada intan leeg horta isa siisaa? Kaalmada intan leeg cid isa siisaa miyay jirtaa? War kaalmo in lagu siiye daaya bay leenahay. Gaajadu waa wax la sameeyaba. Walidaalik baa qoraa reer galbeed oo la yidhaahdo Francis Morlabi, magacankaasaa la yidhahdaa. Dhowr buug buu leeyahy. Mid waxaa ka mid ah Aljuuc aqsaru ariiq ilaa yowmi alqiyaama baa la yidhahaa. Midna waxaa la yidhahdaa Sanaacat aljuuc. Buuggiisa la yidhaha matalan Sanaacat aljuuc, waa abuurka ama samaynta gaajada. Wuxuu kaga warramayaa westernku siday u abuureen dunida kale in lagu gaajoodo, si qalabkooda iyo waxooda ay ugu helaan suuqyo lagaga baac mushtareeyo, wax laga iibiyo, laga tijaareeyo. Waxa kan waayo umamka haddaan suuq jirin intaajku waxba ma taro. Ummadii wax soo saar, wax soo saar, haddaad wax soo saarto meel wax lagu iibsadaaba aanay jirin, wax soo saarku dee waxba ma taro. Ummadda wax soo saarka dunida ugu badan, 80% in ka badan bay leeyihin ummadda cad ee la tilmaama, laakiin dunida waxba kama aha tira ahaan, dhowr boqol oo milyan, balaayiin. China iminka maxay cunaqabataynta ugu diideen? Waxa weeyaan waa suuqa dunida ugu weyn, 1 bilyan iyo 200 milyan oo qof oo meel fadhiya. Hadduu 200,000 oo qof oo meel fadhiya uu mariyey cagaf cagaf, muxuu ahaa, dabaabad uu mariyey, laakiin cidina in la yidhaha xuquuqul insaan buu meel kaga dhacay mooyaane cidina lama hadli karto. Sudan se laba qof bay meel ku dishay bay sheegaano, markaa waa in la cunaqabateeya. Yacni waxa weeyaan suuq dhaqaale, suuq dhaqaalena cid iskama xidho. Saa daraaddeed Maraykanku jiritaankiisu wuxuu ku xidhan yahay dadka China inuu wax ka iibiyo. So that adduunka cid isma kaalmayse, juucaa la abuuraa, gaajadaa la sameeya si uu suuq u yeesho. Kaalmadan iyadu waa waxaan jirinoo heli maysid. Insaaninimadan iyo waxaana dad yar baa qaba. Haddaad qof wax akhriyi kara tahayna waan ku tilmaamayaa labadaa buuga maalan ninkaasi leeyay akhri, ama waxaad akhridaaba kuwa lagaga warramayo dunida saddexaad ee soo kobcaysa iyo siyaabahay tahay. Laakiin waxaynu leenahay gaajada tani ama baahida intan leeg ee dadkan haysa waa dhib sida looga baxay adag tahay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar leeyihin sawkan diintan iyo bal waxaan ay iska yara dambeeyaan ee reer galbeedku waa kuwan dhaqaale leh iyo waa kuwan haddana system baa jira. Xataa haddaad nidaamkooda qaataan wax tilmaamo, ummadaha reer galbeed matalan dhaqaalaha intan leeg, yacni ummadii si ay dhismo u hesho fiican waxaa habboon inuu faa'id iqtisaadi jiro, yacni dhaqaale dheeraadii inuu jiro si investment loogu sameeyo, maalgelin si ay ummaddu u samayso, dee horkaceedu usii socdo. Xaggay ka keentay iyadu waxyaabaha kan? Yurub dunidoo dhan bay boob u tagtay, way soo gumaysatay, wixii yaallay soo qaadatay, dabeetana way kobocsatay waxeedii. Isku filaanshiye markay gaadhayna kuwii kale ka ilaalisuun inay wax samayn karaan.